Kulankan ay qabteen odayaasha iyo waxgaradka magaalada Laascaanood ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa ka daran celinta khilaafka soo kala dhex galay guddoonka baarlamaanka Somaliland. Waxaana sidoo kale odayaashan ay ka hadleen hadallo dhowaanaanbaa saxaafadda ka baxayay oo la xidhiidha gacanka hadalkii guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana odayaashu sheegeen inay ka xun yihiin qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland, kuwaas oo si dadban uga hadlay khilaafka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa. Waxaana odayaashu sheegeen inay ka xun yihiin hadallada qaar ka mid a madax dhaqameedka ay marinayeen saxaafadda qaybaheeda kala duwan. Waa kuwan odayaasha oo arrimahaasi ka hadlayana.
Adduunka wax walba way ka dhacaan, laakiin shantii casho ee ka dambeeyey dhacdadaa waxaa miidiyaha joogto u noqotay oo ay dumar iyo rag iyo isimo mid iyo aqoon-yahan ay qaadaa dhigayeen hadal cunsuriyeysan oo aan la qaadan karin. Taasna waxayna tusaysaa colaad gaara oo Ciro tala loogu gacan qaaday Baashe Maxamed Caddi. Waxaanuna ugu baaqaynaa dhammaan mas-uuliyiinta saddexda gole ee Somaliland kaga jira gobollada tan inay soo galaan magaalo madaxda gobolka Sool si aan beeshooda iyo annagu aan uga gaadhno wadatashi.
Laakiin arrintii midku baarlaman ku ekaatay may noqonee, waxay noqotay qabaa'ilkii ayaa soo galay, isimadii baa soo galay, suldaamadii baa soo galay. Waxay sameeyeen arrin safa oo aan loo baahnayn inay ka dhacdo dalkan Somaliland.
Arrintan gacanqaadka ee golaha ka dhacday ee shirguddoonka waa gaar baanu u cambaaraynaynaa. Waxaanu u cambaaraynaynaa qabiilaysiga gaar ahaaneed na gaar baanu u cambaaraynaynaa. Waxaa kale oo jirta arrinta haamaha Berbera ee shidaalka, hay-adaha yimaado oo shidaal ku shubaya faa'iiday dalka keenaan cashuur.
Waxaad mooddaa Somaliland xornimadii ay doonaysay iyo dimuquraadiyadda ay sheeganaysay inay ahayd miidiyaha oo ay iswada taagto, oo tallaabadii xukuumaddu ku dhaqaaqdaba ay miidiyaha intay ka soo hor jeestaan yidhaahdaan ma yeelayno, ma yeelayno, waxaa dawladdu ma yeeli karto, waxaa dawladdu ma qaban karto. Oo haddaanay dawladdu tallaabo qaadi karin, ma ninka gidaarka caqaarta jaadkaa ku cunaya baa dalka mas-uulka ah? Haddaanu Siilaanyo ka ahayn madax, haddaanu Siilaanyo u guddoominayn, war waxaanu leenahay istixi baanu idin leenahay. Ma aha dimuquraadiyaddu sidaa, dowladnimaduna sidaa maaha. Waxa aad haddeerta muujiseenna cunsuriyada aad daboolayseen weeyaane, dib isugu noqda, dib isugu noqda. Somalilaannimadana waad ka been sheegaysaan. Caddaan waxaa ah toddobaadkaasaad ku fashilantay waxaad 25-ka sannadood qarinayseen. Dib isugu noqda, apologiesna ummadda siiya, dadyowga aad ku gafteenna raaligelin ka bixiya. Maca salaadiin, maca dibjir, ummad wada taagan miidiyaha waa ceeb, waa istixi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadka bini aadamkii waa dagaalamaa si kastaba, oo raggu carab iyo ilkaa isugu dhowo waa isqaniinaan baa layidhi. Suldaan wuxuu leeyahay marka uu magacu ku baxo ee koofiyad la saaro, maslaxad buu wax ku leeyahay, inuu dadka isu soo dhowuu leeyahay, nabadgelyuu leeyahay. Laakiin inuu isagu colaad ku baaqo oo reer ku baaqo oo hanjabaad ku baaqo waa mid aad iyo aad u nasiib darro ah, lana yaabi maayo. Oo waxa la yidhi orgi waa kaadiniiqle aabbihiisaana ku dhalay. Suldaan nin noqon kara maaha. Taa markaan ka gudbo, isagana intaa u dhaafi maayo. Beelaha isdila ee sokeeyaha ee geel iyo adhigu isugu jira aanu ognahay inuu dab ka dhex shidayo, uu leeyahay maamul baa ku dhex jira sidaa kursi.
Hadalkan odayaasha ayaa waxaa kusoo beegmayaa iyadoo maalmahanba hadalhaynta ugu badan ay ahayd gacanka hadalka soo kala dhex galay shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland. Maxamed Axmed Jaamac, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.